Wafdigan uu hogaaminayay Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo ay ka mid ahaayeen saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqan oo safar dhinaca dhulka uga soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa soo maray deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo dhowaan laga xoreeyay kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Xildhibaanka iyo wafdiga ayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanada kale ah Caadalin, Libigii Roogada lahaa, Qoryaale, Eegii Maxamed Samow, Qurac Barwaaqo, Garasdheere iyo degmada Jalalaqsi. Waxa uu kula kulmay bulshada deegaanadaasi ee iska xoreeyay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ku dhiirigeliyey sida nafurnimada leh ee deegaanadooda uga ilaaliyeen in cadowga laga xoreeyay oo mar kale soo damaaciyo. Xildhibaan Cabdimaalig ayaa bulshada ka xal wareystay faa'iidooyinkii ay ka dhaxleen in khawaarijta iska dulqaadeen, gaar ahaana waxaa ka hirgelay adeegyadii bulshada ee xaqa u lahaayeen.
Inaan safar dhulka aan ku soo marnay inta u dhexayso magaalada Muqdisho ilaa iyo degmada Jalalaqsi, Ilaahayna nabad keenay. Aniga iyo wafdi culus ay ka mid yihiin nabadoonnada iyo saraakiil, waxaan u nimiday inaan qayb ka noqonno soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Sidoo kaleeto inaan indhaindhayno waxa qabsoomay kadib howlgalladii la galay ee dhulkan lagu xoreeyey iyo waxa aan u baahannahay inaan qabsanno, hadday ahaato ceel in la qoday, inaan la qodin, iskuul in la dhisay, xero caafimaad. Taasna shaqada aan rabna inaan indhayno aan naga qayb nooga tahay. Waxaa mahadla Ilaahay iskale. Waxaa kaloo mahadla tolkana soo dhoweeyey oo aan ku matalo baarlamaanka federaalka. Meeshaas matalaad mugla ayaa ku leedihiin. Adinkuna mar walba oo aan wax idinka codsado, hadday ahaato dib u xoreynta oo dhulkan lagu xoreynayay, cadowga loogu xoreynayay, qayb mugla ka qaadateen. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Dib u xoreyntaasna waa ogahay in lagu maaragtay guulaystay, wax badanna lagu nacfiyo. Qoryaha ugu badan Shabaab cidda ka furatay in adinka tihiin, anigu waa ogahay.
Halkan waa deegaanka lagu magacaabo Ceelciid ee dhacaduleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana ka socota diyaargarowga iyo qabanqaabada soo dhoweynta ugaaska 21aad ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Waxaana halkan soo gaaray Xildhibaan Cabdimaalig iyo wafdigii odayaasha oo hogaaminayey, iyaga oo warbixin ka dhageystay guddigii qabanqaabada waday, islamarkaana indheindheeyey qaabkay u socoto qabanqaabada. Waxaana kadib warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha.
Waxaa maantana soo kulmiyey inaan u diyaargarowno soo dhoweynta ugaaska si mug iyo miisaan leh. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa si karaamad leh soo dhoweynta inay noogu bilaabato nooguna dhammaato. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhinaceyga midga uu joogo xildhibaanka oo aad wakhti iyo fikir iyo maal u geliyey arrinkaa inuu qabsoomo, iyo odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne oo meelo badan isaga yimid sida Beledweyne, Buuloburto, Xamar. Dhammaantood waxay u soo diyaargaroobeen in mataqaanaa ugaaska si mug iyo miisaana loo soo dhoweeyo.
Bacda salaam, waa aadaan ugu faraxsanahay inaan galabta Jalalaqsi imaado, laygu sawiro Ceelciid, waayo weligay ma imaan Jalalaq iyo Ceelciid intaba. Yabar madaxweynena waa ahay. Markaa meelaha joogna waxaa laleeyahay Jalalaqsi haddii la yidhaah Jalalaqsina hadda maanta ii kow tahay, haddii ilaahay idmo intaasaan jira ma imaan.
Waxayna u diyaar garoobeen, ay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Dhallinyarada, haweenka, culamo udiinka, xildhibaanada, odayaasha, dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan ugaaska Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble.
Anoo ku hadlayo magaca guddiga soo dhoweynta ee Yar Madaxweyne, waxaan ogeysiinaynaa marka saacaddan laga bilaabo Yar Madaxweyne inuu u diyaar garoobo soo dhoweynta ugaaska.
Xildhibaan Maalik Cabdalla ayaa ku ammaanay bulshada uu ku matalo golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sida midnimada leh ee ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta ugaaska 21aad ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan.
Oo aan rabaa inaan idinka mahad celiyo beeshaan tirada badan ee 10-ka jufo, 10-ka lafood u kala baxdo oo saas u ballaaran, in wax khilaafa oo dhex yaalla uusan jirin. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo.
Inaad nabadoonnadiina dhegaysataan, inaad xildhibaankiina dhegaysataan, inaad isku duuban tihiin midnimada. Mar walba qofaa nabadoona ama qofaa xildhibaana waa muhiim qofkaas in lala shaqeeyo, la wada shaqeeyo. Haddana ugaaska nagu soo wajahan waxaa la rabaa in si wada jir aan ugu qayb qaadano. Mar labaad, mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Ilaaha mahadle.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, deegaanka Ceelciid, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.